Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa Satya Prem Ki Katha. Maxaa u suuragalay maalinkiisa dabcan labaad, ayadoo culeys badan uu saaray? Nasiib wanaag waxaa dhacday filimkan hoos dhac uu sameeyey, laakiin sidii laga filayay oo waaliim uu sameeyay wax macquul la aqbali karo hoos dhac ayuu sameeyey. Sida Box Office India ay soo daabacaysa, waxay leeyihin 6 crore ayuu keenay maalinkiisa labaad, taas waxay leeyihin la aqbali karo. Qoysaskana filimkan way soo dhaweyn. Sidoo kalena maanta oo Sabdin waxaa le si adag ku furma. Waxay u badan tahay Sabdi, Axad ganacsiga uu sameeyay in 4ta maalmood ugu horeysa weekendiga markuu dhameysto 38 crore ilaa 40 crore uu ku dhawaan doono, halkaas oo laga cabir qaadan kara filimkan dabcan inay fariintiisa wanaagsan tahay. The next waxay noqon doontaa maalmaha shaqada sida isku celin ku guuleysan kara Kartik Aaryan iyo Kiara Advani filimkooda oo Sajid Nadiadwala uu producer ka yahay. Waxyaabaha kale ee mashruucan caawina waxay taallay xitaa single screenska, tiyaatarada dabaqada dhexene in si adag looga daawanayo. 2 days Box Office India haatan waxay leeyihin wuxuu soo xareeyay 14 crore bar, laakiin tiimka filimkan iskalena waxay leeyihin markii laga fiirsho ganacsi ahaan waa ka agdhow yihiin, inkastoo ay leeyihin wuxuu keenay 16 crore. Sidaa darteed farqiga u dhexeeyo waa 1 crore bar, waa wax la aqbali karo. Waxaan la eegi doonaa, waxaa leeyahay dabcan weekendiga markii laga gudbo sida uu mashruucan isku celiyo ayay noqon doontaa xugminta ugu weyn. Laakiin sida hadda muuqato waxaa leeyahay almost waa dabcan waxay ka dhigan tahay Kartik Aaryan nasiibkiisa ku badbaadi rabaa, oo filimkiisii Shehzada kan ayaa in badan ka fiicnaan doona sida macquulka hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Spy oo hogaamiye u kahay actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth. Maxaa u suura galay labada maalmood ee ugu horeyso? Maalinkiis koowaad, iyadoo sheekada mashruucan liidaasi adagu isku cesho, wuxuu noqon Nikhil Siddharth filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan. Then day two maxaa u suura galay? Sida warbaahinta ee daabaceysa, waxaa leeyahay actorkan Nikhil Siddharth filimkiisa maalinka labaadna wuu isceliyey kadib markii Andhra Pradesh uu ka keenay 4 crore lacagta gross moneyga ah. Worldwide grossna wuxuu soo xariyay 6 crore. Hadda waxay ka dhigan tahay Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro 2 days 11 crore ka tilaabay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa almost 17 crore sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka sida hadda muuqato mashruucan sida fariintiisa loo liidayo iyo sida u socdo aad iyo aad u kala duwantah, wuxuuna haystaa chance kasta uu ku badbaadi karo, maadaama 2 days shareka laga hela haatan uu ku dhow yahay ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay 8 crore meelahaas laga helay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan distributor shareka oo lagu iibsaday ay tahay dabcan saan ka dhawaad 18 crore, waxaa laga rabaa 36 crore inuu gaaro ganacsigiisa guud worldwide gross si uu hit dhammaystiran u noqdo. Haddana chance kasta u haystaa, maadaama 2 days uu 16 crore ilaa 17 crore intuu u dhexeyso uu maray. Dhinaca kale Maamannan maxaa u suura gala oo Fahadh Faasil iyo sidoo kale Udaya Stalin iyo Viduthalai hogaamiyaalkeen filimkan Tamiilka oo fariintiisa aada loo amaano, four star la siiyo, ka hadleysa arrimaha siyaasadda iyo awoodda power struggle ka hadleyso? Maxaa u suura gala day two? Asigana si adigu isku celshay. Waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa film Tamil Nadu ee sanadkan u suura gasha markii la fiiriyo maalinkiisa labaad markii la guda galo si adag isku celiyo. Day two-na 5 crore bar ayuu Tamil Nadu kasoo xareeyay. Worldwide waxaa la dibad iyo dalna 7 crore ayuu soo xareeyay. Tan waxay ka dhigan tahay marka 2 maalmood Maamannan Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 14 crore. Sidoo kalena ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa filimkan ku dhawaad 18 crore ayuu maraa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Maamannan wuxuu haystaa every chance oo filimkan Mari Selvaraj sameeyey uu ku noqon kara hit dhammaystiran. Budgetkiisana waa 25 crore. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan wuxuu u baahan yahay markuu gaaro 50 crore worldwide gross ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Marka still shaqa u dhiman, laakiin qaabka uu ku socdo, siduu isku celinaya, wuxuu haystaa Maamannan chance kasta oo hit dhammaystiran ku noqon karo ama uu ku guuleysan karo. Weekendiga mashaariicda soo baxeen OTT la soo geliy waxaa ugu saameyn badan The Night Manager oo hogaamiyaalkii Anil Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor, oo seasonkii hore bilowgii sanadkan la daawaday, haddana season two la dhamaystiro, almost sideed xalqa kooban, xalqa kastana soconaysa ku dhawaad one hour. Waxyaabaha loo daawan doono Disney Plus Hotstar filimkan lasoo geliy waxay taale Anil Kapoor, Aditya Roy Kapoor xifaaltanka dhex mari doono, sheekada daaha laga rogi doono, waxyaabaha qarsan ee Kapoor, waxaa laba Kapoor isaga hor imaan doona. Highlightka marka waxaa la weekendigan xalqada waxay noqon sida labadan actor ee jiliinkooda u sameeyay. Weliba si gaar waxaa Anil Kapoor da-da uu jiro iyo waxaa la filimkan spyga fariintii sirdoonka ee tahay sida uu door ahaan u qaatay innaba caadi maha. Aditya Roy Kapoor waxaa le filimada noocan oo kale uu kusoo baxaa hadda kadib ha ka fikira sameynta actionka iyo filimada waxaa leeyahay fariinta spyga qaabilsan iyo khiyaanada. The Night Managerkan waxaa la saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey. Saddexda episode ee ugu horeysan waxaa le part two waxay noqotay kuwo si weyn loo soo dhaweeyey, oo waxaa le shanta episode kale tan waa kuwa dhexdhexaada. Marka isku soo wada duub, saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey. Inta badanna sheekada waxaa le waxay strong u tahay markii la fiiriyo Anil Kapoor kaalinta uu qaadanayo iyo sida isaga hor imanaya Aditya Roy Kapoor. Labada waxaa le filimkan waxay qaateen kaalin aan inaba caadi ahayn. Haddii showgan la daawanayn, waxaa labadoo dartood ayaa loo daawanaya iyo saddexda xalqo waan inaba caadi. Xalqooyinka dambena waa iska average, laakiin sida hadda muuqato waxaa leeyahay waa strong contentiga ayuu u baahnaa, inkastoo oo si fiican uu isku celiyey. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Akshay Kumar is back buu soo laabtay. Waxaa leeyahay sida hadda muuqato toddobaadka xorriyadda Hindiya, toddobaadkii Ciidulfidriga, Iyo Diwali, saddexdaasba asigaa booking garaystay. Inkastoo hadda toddobaadka dabcan ugu soo horeeya Independence Week oo 11-ka Agost ilaa 15-ka Agost aan la hubin filimkiisa Oh My God 2 inuu soo baxay, laakiin waqtigaas dabcan wuxuu sheegay OMG 2 inuu usoo baxayo. Waxayna isku dhici doonaan Gadar 2 iyo Animal. OMG na ilaa hadda lagama teaser lagama soo bandhigin, marka waa budo gaar u tuman. Laakiin ciwaanka weyna jira waxay tahay Bade Miyan Chote Miyan asiga iyo Tiger Shroff sameynayaan. Wuxuu calaamaystay Ciidulfidriga sanadka dambe oo Abriil ku beegan in filimkan la daawado actionka ah, Ali Abbas Zafar uu dabcan uu director ka yahay. Sidoo kale tan wuxuu calaamaystay, aan ka warqabna, 24 saac ka hor Diwali 2024, kadib markii uu ku dhawaaqay mashruuciisa lagu magacaabo Housefull 5 in dabcan la daawan doono Diwali 2024. Sidaa darteed markuu Kumar is back uu soo laabta haatan, warbaahinta Hindi waxay leen saddexdan filim haddii waqtiyadan lagu talagal la daawado, Akshay Kumar shacbiyadiisu soo ceshan doonaa. Inkastoo Diwali 2024 uu clash xoogan geli doono Bhool Bhulaiyaa 3 isku dhacayaan oo Kartik Aaryan wata, laakiin Kumar waxaa leeyahay taxanihiisa Housefull cid u dhawaan karta male. Waa franchise hirgale oo afarta qaybood lasoo sameeyey, qof kastaba uu jeclaaday. Saa darteed haddaan dhankiina usoo celiyo, aragti ahaan maxaa ka leedihin Akshay Kumar iyo dabcan waqtiyada feestooyinka muhiimka Diwali iyo Ciidulfidriga iyo Independence Week inuu iraada Independence Week inuu calaamaysto? Inkastoo OMG weli shaka ku jiro, haddana waxaan qaadan karnaa ama ixtimaal ahaan usoo qaadan karnaa waqtiga asigu ku dhawaaqay inay muhiim tahay, haddana u badan tahay in waqtigaas la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Ram Pothineni oo waqti fiican ku jira mashruuciisa iSmart Shankarn. Wuxuu hadda ka dhawaajiyey inuu bilaabi doono qeybta labaad iSmart Shankarkii dhowr sano ka hor aan daawana Puri Jagannadh sameeyey blockbusterka uu ku xarakeeyey. Mar dhaweed waxaan shaaca ka qaadnay in qeyb labaad laga sameynaya sequel oo isla Puri Jagannathna uu director ka yahay, Ram Pothinenina uu kaalinta qaadan doono, waxaana loo bixiyey Double iSmart. Saa darteed waxaa leeyahay haatan shaqada si rasmi u bilaaban doontaa. Actorka Ram Pothineni wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Sakanda oo Boyapati Srinu u sameeyey, 15-ka September la daawanayo. Haddana dabcan Double iSmart Shankar ayuu shaqo ahaan bilaabaa. Mashruucan waxay u badantay in la daawan doono summerka ama xagaaga dambe. Waa actorkan dabcan filimada uu doonay inuu saameyn xoogan ku yeesho. Puri Jagannadh wuxuu rabaa culeys ka saaran inuu iska qaaday, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Liger oo sanadka hore la daawada hubanti ahaan uu ka burburay, niyajab weyn uu ka qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka dhankaasi markii la fiiriyo, dabcan isla Telugu ka jiro actorka lagu magacaabo dabcan Allari Naresh ayaa ku dhawaaqa filimkiisa 62aad oo uu dabcan door ku yeelay. Allari Naresh dhawaanaha uu iska daya door caawiyanimadii uu matale mashruuciisa ugu dambeeyay Ugram. Qof kasta amaana siduu u matalo booliska uu ku matalaya. Haddana filimkiisa 62aad waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Subbu Mangadevi oo filimkii Solo Brathuke So Better u sameeyay Sai Dharam Tej ayaa mashruucan directorka eh, waana filim kale oo noqon doona mass kuna xarakeyn doona actorkan. Musicada waxaa garaacaya mas-uulka lagu magacaabo Vishal Chandrasekhar oo ku caanbaxay Sita Ramam. Sidoo kale tan waxaa la filimkan sheeka aan waxay ku saabsantahay sagaashamaadkii waxyaabo dhacay. Waa mashruuc action ah oo Allari Naresh uu ku xarakeyn doona. Marka ninkan comediga meelo iska dhigay, sida hadda muuqatan wuxuu noqday mass actor oo aan loo geli karin oo door kasta uu qaato uu sameyn karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Hrithik Roshan laga dooda. Waxaa leeyahay haddii dib loo fiiriyo Hrithik Roshan, Selection of Choice filimada uu sameeyay aad u wanaagsan, laakiin actor kastaba maray ka hoos baxdaa. Saa darteed waxaa jirta maqaal hore oo laakiin hadda lasoo update garan lagu aadinayo Hrithik Roshan iyo markay xulashada ka halaawday filimada qaarkood uu diiday, ma ka shalaayay mise uu ku saxsanaa aflaanta uu diiday. Shan filmna soo qaadan karnaa kuwaasoo aad loo jecelyahay laakiin HR uu iska diiday. Waxaa ka mid ah Swades oo kale, Shah Rukh Khan ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards oo dabcan Ashutosh Gowariker ka sameeyay. Ninkii Lagaan sameeya wuxuu dhahay Hrithik Roshan filimkan ii sameey, uu iska diiday. 2004-tii waxaa qaatay Shah Rukh Khan qaatay, wuxuuna ku qaatay best actor. Dhinaca kale Bahubali uu iska diiday, sidaan ka warqabno asigii John Abraham aa sameyn lahay. Markuu iska diidana oo Rajamouli uu ka diiday, wuxuu u dhiibtay Prabhas. Kan waxaa isleeyahay qaladkii ugu weyn Hrithik u galo ahaa maadaama uu diiday Bahubali. Wuxuu kaloo iska diiday Dil Chahta Hai inuu la sameeyay Aamir Khan. Saa darteed waxaa leeyahay actorkan wuxuu u diiday filimkan, wuxuu isdhahay saddexda door haddii Aamir Khan hogaaminta uu leeyahay ama saameyn ku yeelan weysaa. Laakiin waxaan ka warqabnaa in saddexda doorba aysan kala liidan, inkastoo Hrithik loo bandhigay doorka Saif Cali Khan uu iska diiday. Saif Cali Khan doorkaas wuxuu ku qaatay shactiroole, laakiin HR ahaan waxaa isleeyahay awoodiisa uma wanaagsanin doorkan, oo doorkaas dabcan waxaa ka saameyn badnaa kan Aamir Khan iyo kan Akshay kanna ugu saameyn badnaayeen. Rang De Basanti uu iska diiday mar kale inuu Aamir Khan la shaqeeyo filimkii 2006-dii uu sameeyey Rakesh Om Prakash Mehra. Markii loo bandhigay HR in dabcan uu matala doorka actorka Siddharth uu matalay, waxaa isleeyahay doorkaas wuxuu ahaa door saameyn badan, balse uu iska diiday actorka Tamiilka Siddharth ka faa'iidaystay oo Aamir Khan filimkaas saameyn xoogan oo equal la yeeshay. Xitaa waxaa jirta sheeko ku aadan Lagaan uu iska diiday hadda kahor loo soo bandhigay Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan diiday, Hrithikgaa diiday. Ugu dambeyntii Aamir Khan Lagaan qaatay 2001-dii sameeyey, maalgeliyey, wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan iyo bilado badan, wuxuuna noqday film classic oo aan la iloobi karin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimo badan Hrithik Roshan iska diiday, laakiin kuwana ugu caansan oo safka hore kaga jiran aflaanta HR iska diiday sidoo kale tan lagu xasan doono. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee dabcan hadalhayntana sidoo kale taabanaya actorka lagu magacaabo Ravi Teja, filimkiis Tiger Nageswara mar kale waxaa lagu celishay 20-ka October in la daawanayo, xilligii lagu talagalina uusan baaqan doonin. Festival Dussehra waxay noqotay mid aad u mashquul badan, laakiin Ravi Teja iyo tiimkiisa.
Waxay waqtigaas kama baaqan doono. Waxaan ka warqabnaa feestada Dussehra in ninkii ahaa Vijay filimkiisa Leo la daawanayo, in NTR adeerkiisa Nandamuri Balakrishna film wata la daawan doono, Tiger Shroff oo wato dabcan filimkiisa Ganapath la daawanayo. Ninkan wuxuu leeyahay dabcan waqtigaas kama baaqan doono. Sidoo kaletana haatan waxaaba lagu soo dul qoray 111 maalmood ama 111 days ayaa ka dhiman daawashada Tiger Nageswara oo waqtigaas rasmiga dabcan ku beegan in la daawado. Marka Ravi Teja wuxuu diyaar u yahay clash kasta uu geli karo inuu galo actorkan, mana baaqan doono filimkiisa sida haatan rasmiga ee shaaca laga qaaday. Akhyaaraya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waxyaabaha kale soo kordh waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.